Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan oo meel walbo adduunka aad joogtaan. Waan aniga magacayga Buto, waxaad naga daawanaysaan Buto Channel. Kusoo dhawo Buto Channel. Haddaa ku cusub tahay, marka ugu horeysa soo booqatay, please subscribe saar, please subscribe noo saar, gambaleelka furo, mar walba muuqaal walba aan soo dhigno soo kuugu soo dhaco. Maalmahan waa lis waayay, dhib malahan, gadaal anaa idinka dabageyi doono, dhib malahan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago musalsal ka socdo magaalada Muqdisho.
Alxamdulilah, waxaan nasiib u yeelanay in Aweys uu helo xoriyadiisii uu helo. Waxyaabo badanaa jiro, su-aalo badanaa weydiinaa Aweys. Qof kale ma ahan, qofkaan aad ujeediin nool waaye.
Durdurmeedii waa soo nacay, durdurmeedii ma rabo. Khayaamaa ku arkay, fildaraa ku arkay, jiif xumaa ku arkay. Durdurmeediga aniga Xastoob ebel faa'iiduu igu qabay, faa'iiduu igu qabana Xastoob mar damba habarteede. Sababtaa u diidaya waxaa ah micnaa meeshii ficilaa ka arkay, dhaadhacaa meesha soo galaa, lacagaa la soo diraa, lacagtii anigana ma soo gaarto. Hadda aniga walaashay haddaa markaa degmada aan isku aragin, waxay dhahday: "Xastoob miya ahaa $900 ah walaalkay lagugu soo diray, aa lagu soo dhiibay $900 aawo?" Inoo inkaro oo isku dayay, micnaha wuxuu dhahay: "Adiga nin baa adiga bax kugu soo xiray."
Musalsal ka socdo magaalada Muqdisho oo ka atoor yahay Aweys Baafo. Yaa ka laayar ee marka laayariintu way badan yihiin, way isoo aruursadeen. Jamuuni yaa kamid ah, Xasan Too waa kamid ah, Fartuun Balbalaarka kamid ah, Kiilbuunka Dugaal Meydii kan joog ayaa kamid ah.
Xastoob aniga inoo isoo fasaxadaa marbi xoogo igu haastiyaa ku dhaabee xoog ninkaas walaalkayaa ka marqaatay, xoog waa lii figeeyey, waa liigu istaagay, waa lii xirxire. Laakiin aniga ballan iyo axad waxaa ku qaaday Xastoob agtiisa dambe inaan tegin. Hadda waxaa go'aan aan ku gaaro, warqad laiga saxiixay, ninkaas walaalkay dib dambe inaan aniga ugu tegin oo micnaha gurigiisa aa ku noolaado, meesheeda aa joogo, aan iska cuno, aan iska cabo.
In Aweeso, ma laga yaabaa in shirkadaad u shaqayn jirta inaad haddana mar labaad aad ku noqotid?
Maya, maya, maanta go'aan buuxo
Ka fiirsateen waa tiiba ugu dambeysay video intaas kunaa fiirsanayso.
Go'aan buuxo aa aniga maanta degmada Xamar Jajab aa kusoo qaatay, guddoomiyahoo taagan, maamulka degmadoo taagan, meesha labada buuxo walaalehe buuxaan. Haddaa walaashayaa diidaba, adi ani iska dhaaf, walaashay Sitee Yuusuf aa diiday oo dhahde aniga ninkaan Xastoob ebel anaa ninkaan soo raacsiiyey walaalkay mo waan run, iidaa ay soo raacsiisay, iidaa ay dhahday raac ninkaan shalay ana ma soo raacsiinino. Xastoob walaalkayga maku aaminayay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo walaale waxaa uu sheegaa micnaha shalay ana waa baxay, maantana waa soo noqday. Alxamdulilah, alshukrulah, Allah mahadda iska leh. Hadda maanta shalay meeshaan aan ka taga ah, haddana maanta aa kusoo noqday. Alxamdulilah, alshukrulah. Ninkaas walaalkay ee mar dambe inaana ka tegin aa ummadda Soomaaliyeed u ballan qaaday. Laakiin aniga ballan iyo axad waxaa ku qaaday Xastoob agtiisa dambe inaana tegin.
Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo musalsalka maanta ka socdo magaalada Muqdisho, musalsal oo aan caadi ahayn ka socdo 2020-ka lagu soo dhaweynaya. Yaa ka atoor makasi? Aweys Baafo. Aweys Baafo waa taqaaniin umaleyna. Haddaan xoogaa yar idinka dabageeyo khasiis, Aweys Baafo wuxuu kamid ahaa dhalinyarta Muqdisho koolada ku cabo oo dhaqanka wanaagsan aan haysan ayuu kamid ahay. Maasha Allah, Durdur Meeri dad kamid ah ayaa soo waday, xanaaneeyey, waqti geliyay. Idagana hore u aragteen umaleynaa, sax? Marka Soomaali waxay ku maahmaahdaa: qofkii awaal loo gadaa, qofkii awaal loo gal aa gudmaheno. Maanta muxuu awaal ka dhigay, muxuuna dhahay? Dad badan way ka xumaadeen ereyaalkiisa on filaa, waana aragteen. Haddana ila daawada musalsalka maanta Muqdisho ka socda oo ka atoor yahay Aweys Baafo. Muxuu yidhi?
2 bil ilkaha lii sameynayo. Asiga horta waa isbitaalka waa tagay, wuxuu dhahay ninkaas nacla aabbaha ku yaal waayo horyaa u taqaaneen ya haddana Haa, Aweys Baafu waaye.
Lacag la'aan ahay.
Micnaha ninka isbitaalka iska lahayo oo Oo milka la'aan, oo milka ahaan u lahay aa micnaha aniga ii gartay inuu
Kuu gartay.
Waa dareemi kartiin umaleyn. Aweys Baafo wuxuu ka hadlaya ninka oo wareysanayo horta Jamuuni la farxad sidii janal waay. Wuxuu ka wareysanayaa markii ilkaha loo gelinayo Aweys Baafo. Horta midda uu ku khaldan yahay wuxuu yahay waxay tahay, Aweys Baafo nin koolcab ayuu ahay, maasha Allah, waqtigiisi kama fikiri jirin, waayihii xumeeyaa lahay, taas dhib ma lahan. Balse laakiinse qofkii awaal u galay Inuu saan u dhaho mise oo ugu jawaabo ma ahan. Ebel ase keligiis wuu joogay Muqdisho ku noolaay, muxuu u tagi waay ilkaha, muxuu u soo samaysan waay? In la fikiraa la rabaa, aqli lahaa, xisaabna ku darso. Muqdisho waa ku dhalatay, in badanaa joogtaa, meel had laguu sheega, maxaa u tagi wayse ilkaha usoo samaysan wayse? Calaashaan fikir ma laha. Ma qof markuu fikir leeyahay, qofka wanaag u sameey mar walba wanaagiisuu sheegaa, sax. Marka Aweys Baafow marka hadalkiisa aan sii wadan.
Ma Durdur shaqaa lagaa siiyey ama caadi asaa ku heystay oo asaa la joogtay? Ciddaada muu tagin miya?
Anaa aniga Durdur ciddeeda fursada oogu tagaa waaye.
Sabab?
Jamhuur ada jamhuur mata.
Haye.
Walaashay oo aniga dhiig ku kacay oo dhashay oo igu aabe eh. Fursada oogu tagaa waaye.
Sax.
Walaalee igee markaa dhawo iyo saani aniga yes walaalee haddaa ila hadalsii dadka telefoonka uu ku dhegeysanaa. Walaashay soo wacays, telefoonka uu ku dhegeysanaa. Ya degmada Xamar Jab, wallaahi bilaa maanta marka liigee ninkaas walaalkeeyaa ila socday. Saasuu u taagnaay, waa lii figeyey, waa lii xerxeray. Ya, anoo xerxerin oo figeysan waa iska sabra, waa soo bax hadaa wuxuu dhahay ninkan waa lii xerxeray.
Marka caawa wuxuu rabaa inuu hadlo Aweys Baafow. Wuxuu dhahay ereyadiis waa isku dhigeen. Wuxuu tagay Farxad Sida Janaal ayuu tagay, wareys ayaa laga qaaday. Dugaal Media kan Ilbuunka ayuu u tagay, wareys ayuu ka qaaday. Fartuun Balbalaarka ayuu u tagay, wareys ayaa laga qaaday. Marka inta wareys laga qaaday, anigoo waqtiga soo koobayn aan isku soo barbar dhigayna. Idinkan ila xisaabtama, anigan waa idin qiimeynaa, idinkan ila qiimeeya. Qofkii gardaran waa la dareemi karaa, calaashaan qof walba aqli uu leeyahay iyo garaad. Aqligiina kaashta.